Ciisahan aad maanta u nayaayiranayso, ina Cigaal bay u tegeen baan kugu uriyo oo ku yidhaahdeen, ina Cigaalow, dowladnimadii gobolka Awdal lagu soo yeegleelay wax iga sii. Waxay ku yidhaahdeen, orodoo Gadabuursuuta, Gadabuursi ha ku siiye. Anaa siiyey kursi. Ciisahan maanta aad ka sheekaynaysa nin wax u naxariista iska dhigaysa, adiguna waxaad ku tiri biyahaad Ciisay daba wado, miskiin yar baad ahaydoo qoyan qoyan dhalaya. Oo Ciise haddaad naf u haysa maalinkaa baad noolayn lahayd Ciise. Aniguse maalinkaana intaan adiga Ciise birta inaga aslay ayaan dowladnimadana qasab inagula qaybsaday oon aabihii inagu wasay. Nin wax baryaba anuumayn. Maantana tayaday noqotaa. Maanta anigu shalay difaac kaagamina gobolka Awdal, adigay futadaada maanta lagaa ilaalinayaa Dhulmahante deegaamada ha igu banayn. Saylici oo magaalada Boorama joogaan 2000 oo askari noo soo doonay yidhi futa jeclo iyo Isaaq say u dhan yihiin baan difaacaynaa, ciidankeena. War ma miskiin Habar Jecla anigu maanta ciidan aan beryaadin kuba dhulkaa ka nownowle, mise annagaad nagula soo gabanaysaan? Cabsida ina haysaa anu waan garan lahay, ma cabsi baa ina soo wajahdo? Waxbaad ogtihiin, noo sheega. Ilaan waa kii odaygii Ciise yidhi Isaaqu gaaladay u dhuun daloolaanay. War magaaladiiba waxay nii soo sheegtay oo waxbaad naga qiranaysaan. Isaaq laangaabnimadu waa waxyaaba odaygii wallahi aaraa yidhi Ciise, Ciisuhu buu yidhi Isaaq haddaad aragtaan qaylqaylaya gaaladaa wax u soo sheegtay. War gaalada waad u dhuun dalooshaane, ma iyagaa waxay nii soo sheegay? Maanta waxbaad ogtihiin, culays badan baa ina soo wajahay. Annagaad halkan nafis naga dayaysaan. Habeenad nima arki jirin waayadii hore, caawa iyo habeenadan maxay noo keenay? Ma waxbaa soo wajahay? Ilan gaalada waad la seexataan habeenkii, war maysan oo Michael Mariano bay naga dhashay oo gaalnimada waad naga badisaanay. Waa bal wax noo sheega. Ilaahay casilaada xago keenay, annagu waan xawilanahayba, iyagu waxbay og yihiin raggan. Haddaad aragtaan Isaaq inoo imanaya, culays badan baa saaran. De Israa'iilna waa kaad u tagteen, wuxuu Alla inaga siiyeyna ma calfateen. Ma Sacuudigii baa gantaala soo diyaarsadood arkaysaan oo maanta, mise diyaaraddii F-16 kii baad ka nacsantihiin? Ilaahay hayna dul mariyo. Annagu ma wadno diyaaradaha maanta, annaga maanta diyaaradahana ma wadnee. Ilaahay Isaaq hayna dul mariyo. Kan kale Habar kan kale halkan fadhiya isaga jufo yaroo Sacad, jufo yaroo
Way ka dhacday adeer, qolka iyo xeerka ha la ilaaliyo.
Rag kalaa qaadanaya.
Soo hordhiga, soo
Kaa dhacday murg safiirka murgal way wareegaysa anaa leh, anaa leh.
Dhegeyso, waxaan siinaynaa ninka la yidhahdo Guuleysan siina soo
Ha anigu xidhaa.
Ayay Guuleysan.
Faahiyana waa soo galo, wayna duubaya moogtahay.
Waan siinaynaa, faayana waan siinaynaa.
Faahiya waana duubi baan leenahay.
Dhiirigeliyaa maogta.
Carruurta haa, waa cashareynaynaa, waa waxa weye waxaanu baraynaa, kaftankaanu baraynaa. Horta mid iska daaya Gadabuursow, waxa weeye markii dalka waxa weye jamhuuriyaddii Soomaaliyeed markaynu wada ahayn 60kiina annagaa idin geynay. Markii dambena waa run oo dowladdii kacaanka waad ahaydeenoo idinkii dee faqashta ahaa. Iska daaya, waxa weye annagu islan baanu ahayn, annagoo reera baanu dee waddanka qabannay. Idigu dadkii la qabtay baad haydeen, waxa weeye wax loo yeedhiye loo dhiibay baad haydeen. Marka inaga daaya taa, horta ha ku noqonina. Ha dhalinyartii nimankii waxa weeye anugu dee waktigaa waxa weeye qori baan sitay, anugu nin weyn baan ahay. Dadkii Boorame waxa weeye aaday baan ahay, waxa weeye halkaa dumar iyo carruur baan ugu tagnay moogtahay Boorame iyo diladan iyo waxa weeye waxaanaad iminka xeebtan iminka aad ka hadlaysaan eed Ciise isku haysaan, raggii aaday baanu ahay inay qoriga ku aaday moogtahay. Taa horta halkaasaan dhigayaa, taa ha ku noqonina, ceeb bay idinku tahay. Ta Cigaal iyo wax riyaalaha aad ku celcelinaysaan, war Riyaale waxa weeye annagaa oo dee Cigaal oo isaga laftiisu annagaa keennay, Riyaale yaa keenay, maanu Cigaal keenin. Oo Cabdiraxmaan laba waxa weeye laba tolle, ninkii aanu laba tolle ka dhignay ama tolwaa, Cabdiraxmaan oo Faarax mujaahidka nool, waxa weeye ninkii Riyaale waxa weeye intuu mujaahidka dhaafiyey dabeetana waxa weeye Riyaale ka doortay oo ANS ahaa, annagay ahayd moogtahay. Ee markii dambe dhaxalka ku yimid moogtahay, markaan uu Cigaal gooriyooday. Riyaalaha aad soo qaadanaysaane waxa weeye Silaanyo maxay caynkan iyo waxbuu xidhxidhay iyo waxaan inaga daaya dee, ilaa annagaa wadnay moogtahay. Waa talabaad dee Habar Jeclo war dee waa reer waxa weeye ka mida Isaaq ka tirsan weeye, waa jufo, isma aragtaan barigaasay joogtaa, reeraha bariga degan Somaliland bay ka adeegataa oo Caynaba iyo dhul ka qaadato la og yahay taariikhda, isma taqaanaan xabadooduna mayda aragay. Ilaahay dee Jibriil Abukor baad is aragtaanay, inaga daaya, ceeb wey. Jibriil Abukor oo annaga ah oo na guduudan oo maanta Baasamaroon waa kan imika waxa weeye fadku halkan waa Baasamaroon, halkanaad wada joogtaan. Kani waa Aadan Yunis wajaalu nala jooga, waxba ma aha. Dad shacab oo masaakiin oo nala degan baa tihiin oo aan waxba aan ahayn moogta. Ciddaad u warramaysaan ee Soomaalida aad beenta u sheegaysaan, waar joojiya. Ciisaanu idinka haynay oo muddo idinka haynay moogtahay, oo nimankaa dowladaha ah ee waaweyne, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Diridhaba iyo Etoobiya noqoto, Nimankaad maanta is haysaaneed annaga noogu soo ordaysaan aad leediin naga difaaca. Dee idinka difaaci mayna, iska difaaca, iska difaaca. Eeg, inagu reero kaf hadda waanu xogaa oo dee ninkaa Yaasufe idinku soo duldhacay ee Allahu mustacaan waxa weeye beri salkii ka yimid ee baraar uu ku dhex dhacay oo dabeetana buquuq baqaaq buquuq baqaaq un baanu hadda xogaa wallahi ninkaasaa idin dilay moogta. Anu intaa ma jecla inaan waxaan qaato kaftankaanu, laakiin idin baranaa moogtahay inaad reer tihiin baanu xitaa ogaada. Eeg, annagu reero waaweyn dee reeraha Daaroodka iyo annagu geel iyo gabayo iyo taariikho iyo waa kala hadli karnaa, laakiin reer maxasa maxasa oo dee ma wallahi anugu ma jecli inaan idinku tiigaalo. Marka inaga daaya. Anugu 990 baan ahaa dadkii waxa weye xeeb oo dhan qabsaday, dhulkaa aaday ee waxa weeye xitaa Ciisuhu markii dambe annaga naga hor yimaadeen, markii dambe waxa nagaan halkaa galay ee Faransiisku soo celiyey baanu ahay annagoo jabhada. Marka qoys yar baa tihiin oon taariikh Soomaalida ku lahayne, ilmaadeerayaal, waxaad ka sheekaynaysaan habeen iyo maalin baad waxa weye Isaaqow, Isaaqow, Isaaq baa caynkan, SNM caynkan, idinkoo Somalilaanta wax ka dhistay ayaad haddana annagoo Isaaqa naga cabanaysaan moogtahay. Ha ufaahiya halkaa habeen iyo maalin u fadhiyaa war Isaaq oo dagaalkan Ciise naga daayo oo ku kale halkan leeyahay waxa weeye war Makaayilos dalka dagaalka soo gala oo idinkii baa gubaabadii, idinkii baa waxa weeye isdaba cararaya oo isaryanaya moogtahay. Ma Isaaq baad aragtaan? War ma Habar Yoonis iyo waxa weeye Habar Jecle iyo Ciidagale iyo baad aragtaan iyo Arab Sacad Muuse laf ka tagtay oo weliba Jibriil Abokor oo keliya idin saragtaan niyo naga daaya ciyaarta. Deegaanadii aanu ku dirirnay shalay bay ahayd moogtahay. Somaliland waxa weeye ilaa hadda gacanta oo annaga laftigeyga aanu isleenahay waxa weeye waryaane waxani oo war intaa Somalilandta darteed aan wax badan dee uga tanaasulayno. Marka ilmaadan rayaal, kaftankaan idin baraynaa ee kaftanka waxa weeye haddii wax laydin yidhaahdo dee waa ixtiraam aanu reer ahaan moogtay, waa reer la ixtiraamay baad noqonaysaa. Marka anu waxaan leeyahay waar Gada Buurso iska celiya Ciise dee annaga waxba idinka difaaci mayna Ciise, iska celiya Islaami.
Waa bal igu yar xidh haddaba.
Okay, aad baad umahadsantahay. Qaado Fadkow, Fadkow in badan buu aamusnaa. Qaado.
Shan igu xidhmay ninkani waa jiiso Waa qoladan Luqayo ku qaqabanay weeyi kani guuleysta moogta waas naqaanaayo weli nabaradii buu iloobi leeyahay yaa, laakiin dee waa caadi oo laska kaftamaaye.
Fadkow. Qaado.
Nimankani Isaaqo horta waa reer yaroo Soomaaliyeedoo tolkeena, waa fallaagadii Xuutiyiinta wey dhibaata haysata. Wallahi anuma ka naxa wallahi, laakiin nimankan Gadabuursi waxay kaga dhigtay Isaaqow, Isaaqow. War meelunbaa la taabtaa, meel yarunbaa la taabtaa.
Wuu ka xidhay, ka xidho, ku soconiyo.
Maya dee war halkan Wareeg dhegaysatee, waxaan lagula wareegaya waxba kama taro, meel yaroo qura laga taabtaa.
Suurada iga daa. Iga daa. Ma yihiin Automatic lagu iibiyo cadcadaanka iyo
Aan idiin sheegay. Hadalka noo hagaajina mid naga gal hooyada shuurada ka was mid naga gal. Dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya. Reerkani waa fallaagadii Xuutiyiinta, waana emotional wey. Ummadda Soomaaliyeed bay ka soo carareen, in la celiyo wey simba. Waxaan la isku qaylinay halkan aan ka dagaalamay halkan aan ka waxaasi wax lagula hadlaba ma. Dhegeysta, wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan ay isfuraan ay gabadhu dudo, wan baa lagu daraa oo reerka gabadha ayaa intay wan soo kaxeeyaan neef buuran bay eliyaan inanto yidhahdaan orodoo u teg kii ku qabidii. Nimayahow, lix wan intaad soo iibisaan aynu celinaydeena ummadda Soomaaliyeed u geyno. Simbal wallah. Mid kalena waa jirtaa, wuxuu yidhi guulaysta Gadabuursow caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Waar Gadabuursigu waa nimanka qoobadda yar idinku xidhay ee madaxa geela idiin dhiibay ee halkaa 35 sannadood haddama garan idinku hayay ummadda Soomaaliyeed ini sugsiinayay wey. I am very smart, in maskax badan baan anu isku aqaanaa, haddama garanaysa. Laakiin anu iidoor qaylamihiyo dee madax yaroo noqon leh, inkastoo reerku dee reer wacan yahay, taa dee kaftan baa meesha yaala. Ku darso oo waxa weeye waktigii loogu talagalay waa maanta wey. Maanta waan idin celinaynaa, waxaan idiin geynaynaa kuwii waxa weeye dee ummaddii Soomaaliyeed ka soo cararteen.
Tusaalaan ku siinayaa iminka. Intan yar ay Somaliland ku shaqaysay iyo legasigan yarba waa intaynu samaynay weeye. Haday Daahir Rayaale tahay. Xitaa Sheekh labalabaynu u samaynay, soo ma ogid? Ictiraafkii xitaa durbaanla kuwa garcan u samaynay. Jooga Maraykanka ee magaciisii muxuu ahaa ina ariso sheeg.
Mar baan israacin doonaa, aan waxaan siini bal faahiyaan siini.
Dee waxaan
Waa la faanayaa, irbadna dun ma geliyaan baa layidhi, afkuna uu dheer yahay. Faan baa 24 hourska la hayaa, waa la faanayaa, la faanaya. Dee maxaad sheegi guulaysto? Maxaa yaa oog ayaa fadhiya 6000 oo ciidan oo beelaha Gadabuursiyaa fadhiyo, ciidamada qaranka Somaliland ku jiro. Maalintii dhawey Suldaan Dhawaluula hadayuu lahaa, nin walowba halkaaga fadhi, annagaa deegaanadeedan ku filanay, annagu ase qabiil ahaan baan ugu filannahay. Waryaa, dowlad dabada ma gelina, miskiin yo miskiin ku dhalay, mana faana annagu shalayna.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Maadaa noo sheegaya markaa hooyada maadaa noo sheegaya markaa hadday naga dhacday.
Soo hordhig, soo hordhig, soo hordhig. Yaa huun, yaa ahlulkaana huun huunooyinka.
Ninka la yidhaahdo Fadkow. Fadkow.
Maadaa noo sheegaya markaa hadday naga dhacday, kelab yo kelab ku dhalay.
Way kaa dhacday, way kaa Waar waar waar
Muudka gal, ninka qol kalaa noo sheegaye.
Una booyidkaa si gaadhsan moogta.
ku sheeganaya muud galniyo.
Adna muudka gal, qolka nin baa maamulaya, muudka gala.
Waxaa dhacday muudgal.
Waar muud galniyo, way kaa dhacday, waqti baa lagugu
Muudgal.
Muudka gala, nin baa qolka maamul,
xidho, way kaa dhacday, muud gal.
Fadka
Maxaad la
nin baa qolka maamulaya.
fadka fadka fadka.
dhiiriiranaysaa? Igu xidh
Nooma sheegi
Waree
tobanka,
kartid adigu.
waryar suganiyo.
tobanka, 10 iga dhig, 10 iga dhig, 10 buuraa oo gowa igaga dhig saaxiib.
Waryar suganiyo.
Fad eeg.
Ka fogaada, ka fogaada.
Fadkaan siinaya horta. Fadku muu hadali lahaa imika, fadkaan siinaya saad mar dambe isku darsan.
Waxaad soo qabataa Ciiltiro.
Dee haye, ma laba gede baad isku dardaray markaa.
Ciiltiro, Ciiltiro, Fariid soo qaba, Fariid.
Doodiisaan ka jawaabay isaga
Fariid.
War ilaahay.
Mee labaa isku xigsinaya, labaa isku xigsinaya, waxa weeye safiirka sii markaa shanta ku xidh safiirka.
Haye haye, fadkow qaado.
Meel safiirka si shanta anaa kaga dambeyn.
Dee haa, dee mar walba ilen.
Toban tobanka ka daayo, waa lagu caajisayaa.
Waa ninkaas waa cadaalad.
Shan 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 inoogu wad.
Waa ninka fadka waa ka cadaalaysay 100%.
May, fadku waa la dheere ku socda.
Garxajisna waa laangaab xun oo ciilan oo 13 heesaabuu halka ka
Fadkow, maxaad doonaysaa?
Yaa
shidayaa oo hebel baa hadlay.
Ma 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 u daysay?
War xitaa dhaqanka iyo xeerka wax
Meel ku xidh, waa caadi.
Warena Fariid soo qaba, Fariidda soo qaba, dee waan iska kaftamaynaa.
horta Ciisow. Horta qoladiina waar igu xidh shantayda, shantayda igu xidh.
Haa, sida.
War toban baan kugu xidhay.
Horta qoladiina 10 oh bo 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 laandheer, laandheer dhalay.
Waa
May, shan ku xidh, shan ku xidh.
Laandheer.
May, tobanka daaba shanta ku
Waar daa daa tobankaasay ku macaantanaan daa tobankaasay ku macaantahay
tobanka inaad dee waa way ka daabay, shanta inoo fiican.
Waa caadi.
Shantaas weyn.
Shan waar shan waan ka tanaasulay, shan igu xidh.
Shantu waa caadi.
Ha.
Shan igu xidh, shan igu xidh, shan igu xidh, aan ka tanaasulay.
Haye.
Xeer Isaaq baa i qabtay, xeer Isaaq baa i qabta, xeer Isaaq baa i qabta.
Ku soco.
Haa, waayo idinku xeerar ma lihidin, xeerar ma lihidin moogta. Adduunka kale dadka kale xeer bay leeyihin. Dhaqan Ogaadeen baad maqlaysaa, Isaaq laba ka xeeran baad maqlaysaa, xeer Ciisaad maqlaysaa. Qolyahan huunadu iyagu waa bilaa xeer, waa bilaa dhaqan. Mid baa ka daba hadlay, ahuuna rabiilo ana ii dhiida shantaydii igu xidh iska odhanaya moogta. Ahuuna rabiilo ana wallaahi halkaasaan odhanaya ii dhiib ruuno. So kii qolka la'aana heesuu soo diyaarsanaya ahuuna rabilo. Waayo dee inaada dhaqankan iyo waxaa lahaan jiray nin tarin jiray baa lahaan jiray, idinku maydaan tarin weligiinba. Hadda day kan iyo waxaa mood gala, mood gala, Fariido, mood gala, Fariido, mood gala. Horta niyow barigaan idiga warramaya, dadku waanay ogeyn malaa taariikhdee. 2007-dii ninka la yidhahdo Daahir Yaale, wallaahi waa ninkii ugu horeeyey kabaha bari soo dhiga. Maalintii dambe waxay qoladii Dhulbaada qaar ka mid ah soo fadhiistay, madaxweynihii Somaliland kabahiisiiba halkan yaala. Horta kabaha haddii la Gooja Cadde wallay ka tahay, ubilay ka tahay. Waxaan ay Isaaqow idinkaa nagu daawanaya, Isaaqow halkan beed ku jirtaan, Isaaqow wallay ka tahay. Habeenka rashkii Hargeysa laga qarxinayay muuqdayna Ciise ugu soo duureen. Dowladda Itoobiyana soo gaadhaysa baqdintan ku jirta nimankani waa maxa?
Dowladdii Jabuutiye guuxaysaa soo socota. War waxaanaad aragtay waa maxay? War adeer, hadduu dagaal wax tarayo, adeer anigay weydii, dhigii xabadii anaa ah dhagartu saarnayd 300 oo magaalaa intaan Daarood ka qaadiyeen nabad baryo kagamaan qaadin. Xataa alaan waa ka sheekeeyaan, waxay ku oranayaan buuray ka soo degeen oo nimankii buuraha ka soo degay maanta dhulka maxaa wada siiyey? Haddii dee laguma bixin tanactanacdu weyna gumeed tamaradiisiyo tol hadday leeyihiin wax bay tari lahaayeen buur. Tanactanacdu inuu iska tanactanacay qofka horta weyna gumeed tamaradiisii. Daaroodka sidaa u galay Soomaali Maxamed baa ka markhaatiya 100,000 oo ciidan oo Siyaad barwatay baa inaad aakhira laga xidha ogeed laga xidha. Laakiin adigu Gadabuursow waraf baan ku dagaaltama 2025-ka adaan kaa haya. Maalintii dambena waxaad istiraahdeen sidii jabhadaha SSB iyo G36 iyo hubab soo bandhiga, markaasay qoro yar yar oo faalal hore oo Faransiisku malaa ay meelaha Jabuuti ka soo xadeen oo maaroobay bay soo duldhigteen. Waa wallaahi, waa wallah, car dagaal Garbidisow, bal caawa car Ciise iska celi adigoo isaga ku qoran Somaliland. Wallahi huuna waanu ka baxaynaa, huuna Rabilow Somaliland haddaanay rag keenin, huuna Rabilow haddaanay Somaliland sidan yeelin, huuna Rabi waxaa ka baxa, waxaa intaad ka baxdaan huunoy may maqlaysaan? Waxaan maqlay iyagoo af Soomaaliya halkan kaga sheekeynaya kule af Soomaali baanu garanaynaa. War huuna Rabbila maad tiraahdeenba haddaad af Soomaali garanayso waariya.
Ayay ku xidh, way ka dhamaatay.
Dee muud gala, wallaahi muud.
Waar way ka dhamaatay shantaadii daqiiqo. Muudgal, muudgal haddaba adiga anuba caawa ku haysanay.
Afmiishaarnimo in now looma baahna. Saacad baan ku saaray, saacad way kaa dhamaatay.
Anigana saacadda igu siidaa, saacadda igu siidaa. Ninka anuba u jawaabaya moogta.
Ku soco.
Saacadda igu xidh.
Keegaama rabi adigu geediyo ma ii gurman cadaawiya baqooqna.
Inaysaa anugu horta aad inaad hadashaba waan kuu diiday oo hadalkaagiiba adigu habar maxbuus baa too dhulkaagii inta adiga lagu kubsaday kabaha gacmaha ku qaadatayba inaad er maxbuus too maanta 300 oo nin iyo baa kaa xidhan oo laangaa baa tahay. Habar Jeclo iyo Isaaq baan gebigoogaba isku qaado nin aan weydiisanayna annagu maanta hiil Gadabuursi markaanu nahay in adeeru ma jirtaan kuna hadalka halku kaa maraya anugu garan maayo. Waa midda labaad. Waar 84-kii ilaa iyo 91-kii baad isciise dhegta ku sidatay. Hadduu faa'iido kuu tarayo idinkoo Binu Axmed ah ayaan birta inaga asalnay. Waa kow, waa nin qodobadu halkay kaa marayaan. Maana dagaal i tilmaamaysaa? Hal mar baad dagaal gashay. Halkii maree dagaalka aad gashayna ceebtaadii Soomaali oo dhan baa si layfa u daawanaysa adiga. Ceebtaadii Soomaali oo dhan baad layf u daawanaysay. Daahir Rayaalaho kanuu qabto, Daahir Rayaale waa ninkii dowladnimada intuu ku baray ee kuuli san u noolow. Dadka maanta kabaha gacmaha kugu soo siiyeyna dowladnimada u geeyey ee kugu yidhi halkan madax ka noqo, intuu kuu keenay baad xajisan kari weyday, qaabku dowladnimada kuu baray baad hayn kari weyday, adiga oo kabna laalaadinaya halkii baa taalo laga dhisay kab kabal kor kuraasida ku fadhiday. Qaabkan aad u hadlaysaan bay u hadlayeenoo ma idinkaa qori ridi karaya Dhulmahantow? Ma idinkaa waxa samayn karaya? Ma idinkaa waxa samayn karaya? Dee halkan baan fadhinaay adigoo halkan loo sanka dhiig ka wada. Haye waryaa Faysal Bootaaniyo waran dee maxaa samayn wuxuu nagu sameeya miskiinkaabaa tahay saa u hadlaya. Marka lagu qabtana hadalkaa gafaysaayo, qaabka hadalka loo idhaahdaba alla kuma berinba. Laangaab Habar Jeclo maxbuuso maxbuusnimada la qabsadaa tahay. Qori annagu waan ridnaa dowladdii Siyaad Bar.